Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan ise walbo maqalkeena idiin soo gaaraya, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada ha ku maqli doontaan subaxnimadan waxaa ka mid noqon doona, saaxiibayaal.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo bogaadiyey dadaalka ay wadaan xukuumadda iyo weliba guddiga qaran ee xakamaynta COVID-19. Wasiirkii waxbarashada Jubbaland oo geeriyooday. Dowladda Kenya oo bandow ku soo rogtay xaafadda Islii, weliba xildhibaan si adag ugu horyimid bandowga ay saartay dowladda Kenya xaafadda Islii. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf oo baaq ka soo saaray dagaal beeleedadii ka dhacay duleedka deegaanka Qalanqale ee duleedka magaalada Dhuusamareeba. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo kulan la qaatay kulihiisa isbedeldoonka Jubbaland. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan weerar ka dhaca waddanka Hindiya iyo weliba dadda ay ku dhinteen.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo idaacadda Hiiraanweyn magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku aseysan tahay 7da May sanadka 2020-ka. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cismaan Maxamuuda. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka internetka kaga qaybgalayay shirka joogtada ah ee guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 ee 2019 ayraada COVID-19 ayaa ku bodogaadiyey xukuumadda in la gaarsiiyo dowlad goboleedyada dalka qalabka caafimaadka aas-aasiga u ah daryeelka caafimaadka weliba badbaadinta bukaanada uu soo ratay COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Farmaajo oo ayaa tilmaamay dadaalka xooggan ee lagu bixinayo sidii dadaalkan oo saaxiibadan ahna ama dalalka saaxiibadan ahna inoogu taageeri lahaayeen qalabkan caafimaadka, maadaama dalkaasi lafdigoodu ay baahi weyn ay u qabeen qalabka caafimaadka ee iyaguna ay deeqeen ama ay u soo deeqeen dalka Soomaaliya. Xaaladda dunida ka jirta oo sababay COVID-19 Waa midda saameyn xooggan ku yeelatay dhinac kasta oo nolosha, sidaasi daraaddeed dalalka walaalahan hane ee noo fududeeyay gurmadka caafimaad wakhtigan adag waa midda een xusuusan doono, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha dalka Soomaaliya ayaa ku dhiirigeliyey guddiga in ay hakiyaan xogta weliba khibradda ku aadan cudurkan si ay u noqoto hag dhaxal galay oo ah qayb ka noqonaya hanaanka maareynta musiibooyinka weliba cudurrada faafaya. Sidoo kalena waxa uu adkeeyey in la kordhiyo qalabka badqabka adeegayaasha xarumaha caafimaadka oo la helayo u taagan saaxiibtinimada dadkooda iyo weliba xakameynta cudurka COVID-19. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, laamaha caafimaadka dalka iyo weliba guddiga qaran ee xakameynta cudurka COVID-19 dadaalka mugga weyn ay ku bixinayaan badqabka caafimaadka ee shacabka Soomaaliyeed. Dhankooda, guddiga qaranka ee xakameynta cudurka COVID-19 ayaa soo bandhigay madaxweynaha xogta ku saabsan badqabka caafimaadka dalka, xaaladda bukaanada ku jirto goobaha karantiilka weliba heerka ay gaarsiisan yihiin dadaalada wacyigelinta bulshada ee ku aadan halista cudurkan dilaaga ee COVID-19. Wasiirkii waxbarashada ee maamulka Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim ayaa geeriyooday, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Bilii lasoo dhaafay ayuu xanuunsanaa, waxaana uu ku geeriyooday dalka Hindiya oo horey loogu qaaday xaalad caafimaada. Agaasimaha madaxtooyada ayaa xaqiijiyey geerida wasiirkii waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim oo dalka Hindiya caafimaad loogu qaaday. Macalin ee Maxamed ma ahayn wasiir keliya, waxa uu ahaa mid ka mid ah asaasihii weliba tirada tiirarkii ay ku taagneed Jubbaland. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya ayaa bandow ku soo rogtay xaafadaha ay Soomaalidu ay ku badan tahay ee Islii ee ka tirsan magaalada caasimadda ee Nairobi, waxaana bandowgaasi uu ka kooban yahay xaafadaasi oo keliya. Bandowgan ay dowladdu ay saartay Islii ayaa socon doona muddo 15 cisho ah, muddadaasi oo sidaa sheegay ee wasiirka caafimaadka Kenya ayaana xaafadaasi loo geli karin lagana bixi karin. Wasiirka caafimaadka dalka Kenya oo shir jaraa'ida ku qabtay magaalada Nairobi ayaa amray in wax dhaqdhaqaaq ah oo sugid ama soo gelidda ama ka bixid aysan ka jiri karin xaafadda Islii muddo 15 cisho ah. Wasaaradda ayaa sababay sababta ay xaafadaasi ugu rogtay bandowga waxa ay ku sheegtay in lala xiriirto faafidda cudurka coronavirus oo maalmihii lasoo dhaafay kiisas badan ah laga diiwaangeliyey xaafadaasi, iyadoo dadka loo oggolaaday in ay furan karaan oo keliya xilliga habeenkii ah goobaha caafimaadka weliba dukaamada lagu iibiyo raashinka. Islii ayaa shalay ee laga diiwaangeliyey 29 kiis oo coronavirus kadib baaritaano guri-guri ah oo ay sameeyeen wasaaradda caafimaadka ee dalka Kenya. Sidoo kale bandowga 15-ka cisho ah oo ay soo saartay dowladda Kenya ay saameynayaan ee magaalada xeebeed ku taala Mombasa. Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya islamarkaana laga soo doortay deegaanka Kamukunji oo ay ka tirsan yahay xaafadda Islii ayaa si adag uga soo horjeestay go'aanka ay maanta dowladda Kenya bandowga ugu soo rogtay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Xildhibaankan ayaa bandowgaasi ku tilmaamay mid eex ku ah ee dadka reer Islii, isagoona sheegay in marka laga fiiriyo tirada kiisaska laga diiwaangeliyey gudaha Kenya ay aad ugu yaryihiin kiisaska laga diiwaangeliyey Islii, dowladdana looga baahan yahay in iyagana amaradan oo kale ay ku soo rogto goobihii laga diiwaangeliyey kiisaska kale ee COVID-19. Xildhibaan Yuusuf ayaa sheegay in Islii ay ku yaalaan ganacsiyo aad u waaweyn islamarkaana uusan macquul ahayn bandowga ee ay ku soo rogtay dowladdu, maadaama uu sheegay in xukuumaddu qoftooda ay suuqa Islii u soo shaqo tagaan ama ay kasoo dugaamaystaan. Madaxweynihii hore Ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka hadlay dagaal beeleedyo maalin ka hor ka dhacay deegaanka Qalanqale duleedka magaalada Dhuusamareeb. War qoraal ah uu soo saaray Xaaf ayuu ku sheegay in waaxda looga ama wax aada looga xuma uu ku tilmaamay dagaal beeleedyadii halkaasi ka dhacay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidoo kale Xaaf ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkii ka dhacay deegaanka Qalanqale, kaasi oo u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Waxaan baaqa u dirayaa beelaha walaalaha ee ku diriiray deegaanka Qalanqale ee gobolka Galgaduud. Ma ahan wax la aamusi karo, wax laga aamusi karo xilligan dib u soo kabashada, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Aad baan uga xumahay in iyadoo la sooman yahay dhiig uu daato, aqliguna uu shaqeeyo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalkaasi Galmudugga. Waana si adag u shaqeynaa, ayuu yidhi, xal looga gaari lahaa dhammaan dadka beelaha ay ku dagaalaya halkaas. Ugu dambeyntii waxa uu dacsi u diray intii ku dhimatay dagaal beeladaasi, waxaana uu Alle ugu baryay in uu jannada firdowso uu ka waraabiyo. Waa madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa qarsiga madaxtooyada ee ku qaabilay mas-uuliyiinta golaha isbedel doonka ee Jubbaland. Waxa ay madaxweynuhu uu mas-uuliyiinta u sameeyay afur sharafeed, iyadoona ay kasoo qayb galeen dhammaan xubnaha ugu sarreeya golahan ee ku sugan caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha ayaa mas-uuliyiinta ku ammaanay dadaalka ay ka qayb qaadanayaan midnimada iyo weliba wadajirka bulshada Jubbaland, isagoo xusay in taageero buuxdo ay xukuumadda Jubbaland la garab taagan tahay. Halka warkaas aad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: ciidamada dowladda Hindiya ayaa dilay afar ka mid ah kooxaha ka dagaalama gobolka Kashmiir qeybta Hindiya maamusho kadib dagaal dhex maray labada dhinac. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in dagaalkaasi uu ku dhinteen ama uu ku dhintay horjoogihii kooxda mucaaradka, inkastoo dowladdu aynan sheegin magaca ee kooxdaasi. Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Himalayan, waxaana halkaasi joog ama joogo dagaal yahano mas-uuliyiin ah oo doonaya in islamarkaa isla maamulkaasi Kashmiir uu ka madax banaanaado xukuumadda dalkaasi. Dowladda Indiya ayaana kumanaan ka mid ah askarteeda waxa ay ku daabuleyneysaa isla maamulka Kashmiir, halkaasu ay waayihii dambe ay dhacayeen falal ka dhan ah Indiya. Waxaa xusid mudan in gobolkaasi ay ka dagaalamayaan dagaalyahano muslimiin ah sida Xisbul Mujaahidiin iyo weliba Jayshul Muxamed. Dhammaantoodba waxa ay dagaal adag ay kula jiraan ciidamada dowladda Hindiya. War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn subaxnimadan, saaxiibayaal, waa naga intaa. Ramadaan wanaagsan. Cidda warkayga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad keli doontaan. Isma dhaafno saaxiibayaal.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.